Taabuugu waa nuuc ka mid a tubaakada aanan qiica lahayn, waxaana loo yaqaanaa chewing tobacco, tubaakada la calaliyo amaba smoking tobacco, sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa smoking tobacco. Tubaakadani la calaliyo waa mida caana kana mida kuwa aanan qiica lahayn, waxaana si weyn looga isticmaalaa inta badan qaaradda Aasiya. Muddooyinkii u dambeeyey ayaana waxaa la sheegay in isticmaalka maandooriyahan khatarta ah uu ku soo batay dhallinyarada Soomaaliyeed oo iskugu jira rag iyo dumar, sida warbaahinta uu sheegay Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, agaasimaha isbitaalka Martiin ee magaalada Muqdisho. Waa tubaako afka la gashta, laakiin tubaakada caadiga ayaa waxa ay uga duwan tahay muuqaalka iyo weliba dhadhanka, wuxuuna ku jiraa bacse jalaysan, waxayna tubaakadani shabahdaa nanaca, wuxuuna ka jaban yahay tubaakada amaba sigaarka, waxaana sahlan in qof waliba u iibsado. Aalada badan oo tubaakada ku jirta laguma sheegin oo laguma qeexin inay ku jirto. Dad ayaana waxaa laga yaabaa inay cunaan waxyaabo aysan wax badan aysan ka ogeyn. Xarunta Nabadda iyo Dimuquraadiyadda Hiil ee xaruntoodu ay tahay magaalada Muqdisho ayaa daraasaada dhowaana ay ka sameeyeen isticmaalka maandooriyaha iyo weliba ardayda degmooyinka gobolkani Banaadir ayaa waxa ay ku Xuseen in tubaakadani ay ka mid tahay maandooriyaasha ugu badan ee dhallinyaradu Soomaaliyeed ay isticmaalaan. Haddaba maxaad ka og tahay sida maandooriyahan uu ku yimaada Soomaaliya? Taabuugga sidiisaba laguma beero Soomaaliya, balse waxa uu ka yimaadaa waddamada caalamka, sida uu daraasaadkiisa uu ku xusay Doctor Jalaaludiin. Berigii hore waxa uu si toosa uga imaan jiray dalka Kenya oo loo soo raacin jiray diyaaradaha qaadka, balse waxa uu sheegay in haatan uu si toosa uu kaga yimaado dalka Indiya, isagoona soo gala dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna dhakhtarku intaasi uu ku sheegay in meesha ugu badan oo uu ka soo dego ay tahay dekedda magaalada Muqdisho marka Soomaaliya la geynayo, halka ugu badan ee laga isticmaalana ay tahay isla Muqdisho. Hindiya waa mid ka mid a dalalka ugu badan caalamka ee laga isticmaalo taabuugga. Xarunta Hiil ayaana ardaydii horey u sheegay inay isticmaalaan maandooriyahan markii ay weydiiyeen meesha ay ka helaan marka ay u baahan yihiin isticmaalka maandooriyaha. Badankoodu ah 51 una dhiganta 52% ardayda la waraystay waxa ay sheegeen inay ka helaan dukaamada yaryar oo inta badan cooshadaha. 22% waxa ay sheegeen inay ka helaan asxaabtooda, maadaama aysan rabin in la arko ayaga oo isticmaalaya. Sidoo kalena 15 iyo 10 arday oo u kala dhiganta 16 iyo weliba 11% waxa ay sheegeen inay si bilaash ay ku helaan. Yaa isticmaala taabuugga? Xarunta Nabadda iyo Dimuquraadiyadda Hiil ayaana waxa ay wareysatay arday da-doodu ay u dhexeyso 13 ilaa iyo 20 sano. Ilaa iyo 97 arday oo u dhiganta 26% ayaa sheegay inay khibradda ay u leeyihiin inay si xun ay u isticmaalaan muqaadaraadka iyo weliba maandooriyaha oo ku jira taabuugo. Sidoo kalena Doctor Jalaaludiin ayaa waxa uu sheegay in bulshada kale ee isticmaasha taabuugga ay ka mid yihiin darawaliinta gawaarida iskaga kala goosha gobollada dalka iyo weliba caasimadda, isagoona sheegay inay si weyn ay u isticmaalaan. Waxa uuna dhakhtarku uu sheegay in sababta ay u isticmaalaan ay tahay inay ka helaan nashaad iyo weliba firfircooni. Halista caafimaad ee ka dhalan karta. Doctor Cabdulqaadir Yuusuf Axmed Jalaaludiin oo daraasaada ku sameeyey isticmaalka taabugan oo si weyn looga isticmaalo magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in laga sameeyo maadooyin halis ku ah caafimaadka qofka bini'aadamka ah. Halista caafimaad ee ka dhalan karta. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin oo daraasaada ka sameeyey isticmaalka taabuga ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in laga sameeyo amaba ay ku jirto maado halisa ku ah caafimaadka qofka. Guud ahaana sigaarka iyo tubaakada noocyadooda ayaana sidoo kale waxa ay ka mid yihiin kuwa sida weyn looga sameeyo maado ku jirta taabuugga oo ayagana caafimaadka ku ah bini'aadamka. Inta badan taabuugga soo gala Soomaaliya ayaa waxaa laga soo kala dhoofiyaa dalalka Hindiya iyo Bangaladesh.
Ayagoona ka soo dega dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxyaabaha ku jira ayaa laga yaabaa in laysku daro kadibna loo dhoofiyo oo badeec ahaan loogu iibiyo dalalka. Taabuuggu maahan qaali oo aanan si fudud lagu heli karin ee raqiis ayuu ku soo galaa dalka, iyadoona sidoo kale raqiisa lagu sii iibiyo, midaasi oo sababtay in inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed ay si weyn ay u isticmaalaan. Si kastaba ha ahaatee, ma jiraan shuruuc adag oo ka taalla taabuugga oo looga hortegayo inuu soo galo guud ahaanba dalka amaba ay isticmaalaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.